Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan, waxaa la socoteen sheekada ku saabsan ninkan ee gabdhaha ay garaacayeen. Dad badan oo idinka mid ah ninka waxay dhahayeen waa eberkiis, nin wax gala ma aha, yac waa iska dhihi waaye. Horay waa idinkugu caddeynay in rag hubaysan ay gabdhaha gadaashooda taagnaayeen. Waxaase rabaa maxaa kasoo kordhay kiiska hadda? Sida uu isaga noo xaqiijiyey, rag kale oo saraakiil ahna aan ka xiganay, waxaa xalay saacaddu markay ahayd 5:30 xilliga Muqdisho gacanta lagu soo dhigay labadii gabdhood oo magacyadooda lagu sheegay Deeqo iyo Shamso in la kala dhahayay. Waxaa jirtay in laamaha amniga ay tageen Carbiska halka loo yaqaano, rag booliisa, waxaana la socday sida la ii xaqiijiyey Maxamed Cabdiraxmaan oo ah ninka dhalinyarada ah oo ninka dhibanaha ah dhibka sheeganayay oo aan aragnay isagoo la garaacayo. Guriga markii la tagay ilaa iyo afar rag oo askar ah iyo ninka ayay ahaayeen. Waxaa guriga ku wada sugnaa labada haween ee Shamso iyo Deeqo. Waxaa aada loo baadigoobayay waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Shamso oo si arxan aan lahayn runtii cadow ma u jabtay oo kale ah, fulay loo jabay oo kale ah u garaacaysay ninka oo aan aragnay ilaa uu ka cararay isagoo qori lagu hayay. Waxaa dhacday marka in booliisku ay aada u daninayeen naagtaas, iyada ayaa lasoo waday. Tan kalena waxaa loo sheegay marka loo baahdo in loo yeerayo. Waxaa iyadu ay diiday inay walaasheed ka harto, waxayna tiri ma ka harayo, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid a mas-uuliyiintii amniga qaabilsanaa ee goobtaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dhibanaha qudhiisa oo aan ka xiganay. Kadib maxaa dhacay? Waa la soo kaxeeyey, waxaana la keenay saldhig booliisku uu ku leeyahay duleedka magaalada Muqdisho, sida la sheegay Ceelasha Biyaha, halkaas oo ilaa hadda la aaminsan yahay inay ku jiraan. Ninka Maxamed la yiraahdo ee ah dhibanaha ayaa loo sheegay inuu isaga iska bixi karo marka loo baahdo, laakiin ay tahay in la helo, haddana cadaaladda la hor keeni doono haweenka. Tan iyo xalay markaan wada hadalnay kadib ilaa hadda ninkii war ma ka hayo. Ma taasaa marka u dhignaan karta in isagiina loo wacay oo laamaha amnigu ay isaguna sidaas ay u xireen, maadaama hal dhinac keliya aan sheekada ka soconayninoo dumarka haddii la qabtay isaga uu xorriyad banaanka ku joogi karin oo ay u baahan yihiin inay baaraan qotod maaragtay sida wax u jiraan. Aniga ma xaqiijin karo, laakiin koleytaba ninkii hadda warkiisii waa waayey. Xalaya iigu dambeysay, fariin iyo wicitaanba labadoo ma hayo. Marka laamaha amniga inay isaguna u yeereen oo sidaas u maraayo su-aal weydiinta ayaa laga yaabaa. Labadan haween ayaa ku eedeysan arrin runtii indhaha Soomaaliyeed oo dhan ay qabteen oo ahaa ku tagrifal dumar ku dhiiranaya nin inay dhibaateeyaan, inkastoo warkaas runtiisa markii dambe oo aan ka daba tagnay ku ogaanay in dumarku ay u joogeen guriga dhexdiisa rag hubaysan oo ilaa iyo saddex ka kooban sida isaga sheegay, kuwaas oo qori watay. Dadku waxay aada u daneynayeen in laamaha amnigu ay tallaab un qaadaan, waxaana muuqata hadda muddo toddobaad ku siman kadib in laamaha amnigu kiiska xitaa aysan weli ka daba harin, maadaama dhacdadan ay ahayd dhacdo runtii qariib ku noqotay dadka. Nin dhalinyaro ah loo awood sheeganayo, dumar ay maaragtay garaacayaan, rag kaloo hubaysan gadaal ka taagan yihiin oo kaamarada kasoo muuqanaynin, in dadkii dhibkaas geystay magaalada kusii dhex baxsadaan runtii waxay ahayd wax qariiba. Dadkana aaday isku weydiinayeen aaway doorkii booliiska ayaa la dhahay. Ammaanay ku mudan yihiin dhalinyarada qabatay hawshan, sababtoo ah dumarkan hadday tan loo dayn lahaa, ama dembi ha lahaada ama yaysan lahaanin, ficilkan ugu yaraan haddii loo dayn lahaa, waxaan aaminsanahay in kuwa kalena ay ku dhiiran lahayn. Waana aragnayba maalmahan, waxaan aragnaa muuqaalo dumar u bariiraya khataraha noocaan oo kale inay nin maaragtay ul la dhacaan oo ay kaamiradan ii duub dhahaan. Adeeray, kaamira duub iyo hiriha isgelinin. Ninkaas aad arkaysaan ee la garaacay iyo naagahan ay tumaayeen qoryo rag wataa gadaal dambeeyey. Ninkan naag iskagama dhiiran. Idinka waaye inta dhiirataan nin shabqa isku dhihina, idinkoo rag kale saan oo kale sheekadii u maleynaya inay run ahayd. Sheekadaas usha dumarka, ninka nin jajuuban uu ahaa, rag kalaa gadaalka jooga. Marka joojiya fudeedka, dumarkii beryahan waa la celilaya. Waxaan haddaba runtii aan rajeynaynaa in kiiskan uu kusoo dhammaado si cadaalada, in aan aragno eedeysanayaasha saddexda ah ee kiiskan uu ka dhexeeyo, Deeqo, Shamso iyo Maxamed, oo maxkamadda hortaagan oo cadaaladda maraaya. Ninkii Ilaahay xaqiisa uu sax ka dhigana xuquuqdiisa uu helo. Hadday gabdhaha ay qaldanaayeenna qaladkooda lagu qaaday, wiilka uu qaldanaana Qaladkiisa lagu qaaday, inkastoo aaminsanahay in arrintan wax badan ay ka qaldan yihiin oo ah isagana uu caddeeyey walaalkii Maxamed, oo ah in ninka aan la iska garaaci lahayn oo uu yaraa xitaa iska qaban lahaa, balse ay jirtay awood kale oo maquulinaysay oo ahaa rag hubaysan. Warkaas oo uu anigana ii sheegay maalintii koowaad, shalayna uu warbaahinta Shabeelle oo runtii oo barnaamij fiican ka samaysayna uu ka sheegay. Wixii kasoo kordhay idinkaa u horeeya, laakiin sidee u aragtiin in la qabtay dumarkaas? Hoos igu reeb.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxa ay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.